Madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Donald Trump ayaa sii wada xulashada mas-uuliyiinta maamulkiisa soo socda marka uu xilka la wareego 20-ka bisha Janaayo ee sanadka fooda nagu soo haya, isagoo xubnaha aadka ugu dhow ee la soo olo-oleeyey u magacaabay xilal muhiima. Magacaabistii ugu dambeysay waxa uu ku dhawaaqay Elon Musk, madaxa shirkadda Tesla iyo SpaceX, in si uu u noqdo wasiirka wasaaradda maamul wanaagga ama wax ku oolnimada dowladda, oo uu weheliyo ganacsade Vivek Ramaswamy. Wuxuu sidoo kale ku dhawaaqay magacaabista wasaaradda gaashaandhigga, amniga gudaha, sirdoonka iyo amniga qaranka, ergeyga Bariga Dhexe iyo safiirka Washington ee Israel. Tani waxaa imaanaysaa ka hor kulan uu la qaadanaya Arbacada Washingtonna ku dhex maraya madaxweynaha xilka ka degaya Joe Biden iyo weliba sidoo kale madaxweynaha xukunka soo koraya Donald Trump. Elon Musk ayaa xukuumadda Trump ka qabanaya xilka xogayaha wasaaradda karaanka ee dowladnimada. Waa wax u dhigma maamul wanaagga, waxaana yahay ninka ugu hantida badan adduunka sida ay sheegayaan xisaabaha qoran. Wuxuu siyaasadda u soo galay sida wariyey markii kooxaha isdhalan roga ay wiilkiisa ku qanciyeen inuu noqdo dhadig, taasoo uu caro weyn ka qaaday kuna khasabtay inuu ololo u galo Donald Trump uu aad uga soo hor jeeday dhammaan jinsiga isdhalan roga iyo kuwa wax iska doonta labadaba. Kadib markii uu magacaabay Elon Musk, waxa uu Trump faafiyey tweet uu soo dhigay bartiis X oo ah shirkadda uu gaarka u leeyahay Elon Musk, waxaana ay u qornay sidan: "Labada nin ee cajiibka waxay ka shaqayn doonaan si ay u qaabeeyaan xukuumaddayda, meeshana uga saaraan sharciyadii qashinka ahaa ee Biden, dibna u dhisaan xukuumad xooggan, taasoo qayb ka noqota mashruuca Ameerika nabada." Tan iyo markii Trump la doortay Salaasadii hore, waxa uu waday magacaabista xilalka muhiimka ee xukuumaddiisa. Waxa uu boosas badan ku taxay shakhsiyaad aad xag jir ugu ah fikradaha sarraynta caddaanka iyo aragtiyaha Trump uu aaminsan yahay. Xukuumad xag jira.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kala Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.
Xilalka muhiimka ee wasiirada xag jirkaha ay qabanayaan ee ilaa hadda uu magacaabay waxaa ka mid ah wasiirka gaashaandhigga, amniga qaranka, amniga gudaha, jinsiyadaha iyo xuduudaha, safiirka Talaabiib iyo madaxa hogaamin doona CIA-da Maraykanka. Wasaaradda awoodda badan ee gaashaandhigga oo hogaamisa xafiiska Pentagonka ayuu u magacaabay Pete Hegseth, oo ah sargaal hore oo ka tirsanaan jiray ilaalada amniga qaranka, ahaana wariye ka tirsanaa Fox News, si uu qabto xilka xogayaha difaaca ee maamulkiisa soo socda. Ninkani waa askari, waxuu ka soo shaqeeyey Ciraaq iyo Afghanistan, waana wariye hore. Wuxuu ku guul darraysay inuu ku guulaysto tartankii doorashooyinkii sanadka ee Minnesota 2012-kii ka hor inta uunan ku biirin warbaahinta iyo Fox News. Tarxiilka oo uu Trump haystay una xushay dad aad u necab soo galootiga. Maalin kadib imaanshihiisi xukunka, waxa uu Trump hore ka dhaqaajiyey tareenkiisa dibadaabulka soo galootiga, waxaana uu magacaabay xogayaha socdaalka iyo xuduudaha dalka Maraykanka. Ninka ugu xagjirsanaa ee ololihiisa qaybta ka ahaa ayaa xilkan qabtay, kaasoo aad u diidanaa in dadka dalka Maraykanku ay dadku soo galaan sharci iyo sharci darraba. Waana xilka wasiirka arrimaha socdaal ka qaatay ergeygii hore ee Trump u qaabilsanaa la talinta soo galootiga. Ninkan ayaana caan ku ahaa hadalladiisii adkaa ee ka dhanka ahaa qaxootiga. Markii la magacaabay ayuu saxaafadda u sheegay in dadka soo galootiga ay boorsooyinkooda sii xidhxidhaan oo aysan sugin inta uusan xilka la wareegin Janaayo 20-keeda sanadka soo socda.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Derer loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Tom Homan ayaa qorshihiisa koowaad ka dhigtay tarxiilka 11 milyan oo qof. War kale oo aan u fiicnayn soo galootiga oo soo yeeray ayaa ah in Trump u magacaabay Kristi Noem si ay ula wareegto waaxda amniga gudaha, oo ah boos muhiim oo ay si toosa ugu xidhan yihiin siyaasadaha adag ee socdaalka ee uu aaminsan yahay Trump iyo xisbigiisa Jamhuuriga. Gabadhan waxay qabanaysaa wasaaraddan muhiimka. Waxay ahayd guddoomiye gobol oo aad uga soo horjeeda dhammaan tahriibka iyo socdaalka lagu imaanayay dalka Maraykanka, waxaana dhowr mar sheegtay in ciidanka federaalka loo isticmaalo xuduudaha. Waa haweeney aan wax naxariisa u lahayn dadka magangelyadoonka iyo weliba sidoo kale kuwa nololdoonka ee u tacabiray dalka Maraykanka si ay u gaaraan. Xilka kale ee muhiimka ee dadka xag jirkahii heleen waxaa ka mid ah CIA-da Maraykanka, iyadoo madaxweynaha la doortay ee Maraykanka uu xildhibaan ama wakiilkii hore uga tirsanaa aqalka Koongareeska Maraykanka John Ratcliffe u magacaabay madaxa hay-adda sirdoonka dhexe ee CIA-da. Bayaan uu soo saaray Trump ayaa lagu sheegay.
In ninkani uu noqon doono halgamaa geesinimo leh oo difaaca xuquuqda dastuuriga ee dadka Maraykanka oo dhan. Waxa uu xaqiijin doonaa xeerkii ugu sarreeya ee gelitaanka amniga qaranka iyo nabad, isagoo adeegsanaya awood iyo xoog, ayaa lagu yidhi qoraalka magacaabidda ee Trump ka yimid. Donald Trump oo Bariga Dhexe u diray ganacsade iyo nin Israa'iili ah. Meelaha ugu badan ee laga eegaya cidda uu magacaabayo Trump waxay ahayd ergeyga Bariga Dhexe ee Maraykanka iyo sidoo kale shakhsiga uu xulanayo safiirka Maraykanka u fadhin doona Talaabiib. Waxaa ku soo kala baxay laba nin oo midig ganacsade weyn yahay, halkan kan kalena uu yahay xag jir haysta diinta Yuhuudda, aadna ugu olo oleeya Israa'iil, taageersanna xasuuqa ay ka wadda dhulka Falastiin iyo weliba Lubnaan. Trump ayaana ku dhawaaqay xulashadiisa ganacsadaha hantida maguurtada iyo deeqbixiyaha ololihiisii doorashada ee Stephen Witkoff inuu noqdo ergeygiisa gaarka ee Bariga Dhexe. Wuxuu sidoo kale u magacaabay barasaabkii hore ee Arkansas, Mike Huckabee, inuu noqdo safiirka Talaabiib, isagoo tilmaamay mid aad u jecel Israa'iil oo ku shaqayn doono si nabad looga dhalin lahaa gobolka Bariga Dhexe. Florida oo uu siiyey labada xil ee ugu muhiimsan dalka Maraykanka. Gobolka Florida oo ka mid a kuwa ugu codadka badan ee uu codadkooda ku taageeray Donald Trump ayaa qaatay xilalka muhiimka ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo la taliyaha amniga qaranka. Waxaana senatarka gobolka Florida ku matala aqalka Senate-ka loo wadaa inuu saacasaha soo socda u magacaabo xilka saddexaad ee ugu sarreeya xukuumaddiisa, waxaana qabanaya senatarka lagu magacaabo Marco Rubio, kaasoo ah nin xag jira oo afkaarihiisa ay qallafsan yihiin, isla markaana aad u dood badan oo aan murankiisa laga nasan. Rubio waa 53 sano jir. Waxa uu caan ku ahay habdhaqanka ku adag dalka Shiinaha. Waxuu sidoo kale taageeraa in la adkeeyo cunaqabataynta Maraykanka ee saaran Iiraan. Waxuu horey u soo noqday la taliyaha guddiga sirdoonka ee Senate-ka. Waa nin aad u taageersan afkaaraha Israa'il iyo hantigoosadka. Trump ayaa sidoo kale u doortay Michael Waltz, oo sidoo kale loo tixgeliyey inuu yahay xag jir ka mida garbihiisa, ahaana xildhibaan ama wakiil ka soo jeeda Florida iyo xubin sare oo ka tirsan ciidanka gaarka, waxaana loo doorashay inuu noqdo la taliyaha amniga qaranka, mid ka mid a jagooyinka ugu muhiimsan ee yaalla Aqalka Cad ee Maraykanka. Rubio iyo Waltz ayaa noqon doona naqshadeeyaasha siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka kalka labaad ee Trump, kaasoo ballan qaaday xilligii ololaha ku jira inuu soo afjarayo dagaalka Ukraine iyo Bariga Dhexe, kana fogaanayo ku lug lahaanshaha cusub ee militariga Maraykanka ee dhammaan iska horimaadyada hubaysan ee dunida ka dhaca. Ka hor intuusan samaynin magacaabistan, waxauu Trump maalintiisii koowaad magacaabay agaasimaha guud ee xafiiska Aqalka Cad, taas oo leh awood wasiir buuxa, kana mid a xilalka ugu saamaynta badan ee dalka Maraykanka. Waxaana qabatay jagadaas oo Trump u xushay gabadhii ahayd madaxa ololihiisa ee Susie Wiles, isagoo Trump ku sifeeyey inay xilkan ku mudatay sida ay u qaabaysay guushiisii, iyadoo hogaamisay doorashada Trump ku helay codadkii ugu badnaa ee ergada oo gaadhay 312 coda. Madaxweynaha 47aad ee Maraykanka Donald Trump ayay u badan tahay inuu awood buuxda ku yeesho kuna adkaado dhammaan awoodda xileed ee yaalla magaalada Washington ee caasimadda Maraykanka, maadaama xisbigiisa uu ku guulaystay aqlabiyadda Senate-ka. Waxaana la filayaa inuu ku guulaysto aqalka Kongareeska, sida ku cad tirinta codadka oo weli socotaa.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u oggolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashadda ka muuqda.